Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waayo waxaynu maraynay walikullin baycu milkihi, iyagoo sidaa isu haysta oo weli aan ku kala bixin muciirkii iyo mustaciirkii, mid waliba waa iibin karaa wuxuu leeyihi. Ka dhulka iyo dhulkiisuu iibin karaa, ka dhismaha ama geedaha liina wixiisuu iibin karaa. Hadduu kii kale ka iibiyo iyadu ishkaal ma laha oo la kala bax. Mid saddexaadna waa ka iibin karaa weeye sida muctamadkaahi, waayo xoolihiisa kale ayuunbay xoolahani la mid yihin. Hadduu mid saddexaad ka iibiyo oo ka iibiye uu yahay almuciir, mushtariga ka iibsaday ayaa yatakhayar oo halkii wuxuu fadhiisanayaa muciirka, isagaa khiyaarka yeelanaya marka, oo arrimihii muciirku uu kala dooranayaba isagoo kala dooran karaa, ila isaguu bedelee. Haddii ka iibiyey qeybtiisi uu yahay mustaciirkana, khiyaarkii weli wuxuu u taagan yahay oo iska leh muciirkii, le sidii buu isagu dhulkii weli u leeyahay. Ka iibsaday mustaciirka geedihii ama dhismihiina hadduu ogaa khiyaar ma laho, iibkii ma faskin karo. Haddaanu ogeyna waxa qura u furaani waa inuu iibkaa iska faskiyo. Haddii kale aanu faskin waxaa khiyaarka iska yeelanaya almuciir oo arrimihii hore aynu soo sheegnay kala dooranaya. Wuxuu uhi walcaariyatu caariyada almuwaaqatatu ee muddada lahayd kalmutlaqati tii bilaa muddada ahayd oo kale weeye. Yani axkaamtaa soo martay oo dhan ta bilaa muddada ayay kala mid tahay fi jamiici maa sabaq. Muddadeedu ha dhammaato ama yaanay dhammaanin. Oo wuxuu ammaanaysiiyey dhul si uu dhismo ugu sameeyo ama geed weyn uu ugu beero, waa ka beeray, waktina may lahayn, waxaan ujeeda wakti bay lahayd oo mudda ayuu u qabtay. Hadduu u shardiyey fujin, dee markuu dhaa iga fuji waa inuu ka fujiyo sidii tii mutlaqada ahaydba. Haddaanu u shardinna waa sidii oo kale uun, halkii un bay maraysaa. Muddadu ha dhammaato ama muddadu yaanay dhammaanin. Haddii markaa waxaa la isweydiin karaa ay muddadiiba dhammaatay, miyaanu iska fujin karin muciirku? Ile muddadii dhulkan uu fasaxayba way dhamaatee, oo bilaash aanu iskaga fujin karin? Maya baa la leeyahay. Mar haddaanu markii hore qalciga ama fujinta shardisan, waxan waa muxtaram dhismahan ama geedahani, walam yushtarad naqdu, dhismahan in la burburiyo iyo geedahan in la fujiyana hore looma shardisan. Waxaa la isweydiin karaa marka halkaa maa faa'idatu almudda, muddadu u qabtay maxay faa'iido leedahay markay dhammaato haddaanu wixii iska baabiin karin oo bilaash iskaga baabiin karin? Maxay se kaga duwanaanaysaa alcaariyatu almuwaaqata can alcaariyati almutlaqa? Waxaa la leeyahay faa'iidada ay muddadu leedahay waxa weeye mancu ixdaathi albinaa'i waalghiraas bacda intihaa'i almudda. Faa'iidadu waa taa, oo hadduu muddo u qabtay markay muddadii dhammaato dhismo dambe meeshii kuma samayn karo, wixii hore ugu yaalun baa laga wada hadlaya, geedo dambena kuma beeri karo, tasaruf dambu ku samayn kara ayaan jirin, kii horea laga wada hadlaya. Laakiin haddii ay mutlaqo tahay dee wakti baan jirin, macnaa ay mamnuuc ka noqonayso inuu meeshii dhismo ku sameeyo cusub ama geedo cusub haddaan lagaga noqon. Wuxuu yidhi wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan lahu lqalcu, fujin baa u bannaan muciirkii, fiiha fi lcaariyati almuwaaqatati, caariyada muddaysan, majaanan xaalo fujintaasi ay tahay mid bilaasha, bilaash uu ku fujinayo isagoon waxba siin. Idaa rajaca haddii uu ka noqdo, ay bacda almuddati baa loo jeeda, muddadu markay dhammaato kadib. Caariyadu qowlkan wuxuu leeyahay hadday muwaaqato tahay muddadiina ay dhammaatay waa iska fujin karaa. Oo qowlkani faa'iidada muddada muxuu ka dhigayaa? Faa'idada muddada waxa weeye markay muddadu dhammaato in wixii la iska fujin karo, dhisme iyo dhir wixii meesha ku yaalayba.
Marka muddadii hadday dhammaatay dee rujuucba looma baahna. Idaa rajacadani bilaa macnay noqonaysa. Muddadii hadday dhammaatay fasakhantayba soo ma. Marka halkaa uu ka yidhi idaa rajaca, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo lahu lqalcu fiiha majaana bilintihaa, ay biintihaai muddati alcaariya, isagoo sheegaya inay muddadii dhammaatay haddana inuu rujuuc cabiro sax maaha, waayo wax jira baa laga noqdaa. Haddii muddadii dhamaatayna caariya maba jirtaba, way dhamaatay. Waidaa acaarahu buu ihi hadduu amaanaysiiyo ee ardan dhul, oo muxuu amaanaysiiyey? Lizaraacatin, zarac inuu ka beero. Hadda kii hore muxuu ahaa? La soco, binaa iyo khiraas, kana waa zaraco, waa geed yar. Warajaca uu ka noqdo caariyadii qabla idraaki zarci, zaraci inta aanu gaadhin waktigii la goosanayey. Fasaxiixu buu yidhi, wejiga saxiixa ahi, ana calayhi alibqaa ila alxasaad, ana alibqaa'a dayn uu zaraca dhulka ku daayo ayaa caleyhi dushiisa ah, ila alxasaadi, ilaa waqti alxasaad, waktigii la goosanayey ilaa laga gaadho. Wa ana lahu wa ana alujrata, wasaxiixu ana alujrata kiro lahu isaga inay usugnaatay weeye, kirun buu yeelanaya. Waaye dhul buu amaanaysiiyey si uu zarco, zaracii waktigii markaa la goosanayay iyadoon la gaadhin waa kaga noqon karaa, dee caariyadu waa jaa-is, markuu doonuu ku noqon karaa. Laakiin zarcu waa ka duwan yahay dhismihii iyo geedweyntii, oo markaa uu kaga noqdo fujintii iyo tafaasiishii lasoo maray iyo wixii oo dhami halkan geli maayaan. Ee sida saxiixa maxaa waajib ku noqonaysa? Zaraca inuu meesha ku daayo ilaa la gaadhayo waktigii la goosanayey. Waayo dee zaracu waa ka duwan yahay dhismaha iyo geedweynta labadaba, oo labadaasi iyagu muddo ma laha, cumrigooda ayaan xad lahayn. Laakiin zaracu xad buu leeyahay, 6 bilood, 3 bilood, muddo la yaqaanaa buu leeyahay, markuu gaadho khalaas la goosto. Waana muxtaram oo dee xaqdarro meesha looguma beerin. Muddo la sugi karana wuu leeyahay, amad yuntadar. Laakiin mar hadduu caariyadii ka noqday oo manfacadu ugu tabarucu bilaash siiyey uu ka noqday, kiruu ka qaadan karaa muddada inta hadhay ilaa waktiga laga gaadhayo. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay maya, waxay la mid tahay zarac wuxuu la mid yahay binaag iyo khiraaskii o waa iska fujin karaa, wixii fujintaasi ay nuqsaan keentana waa magdhabaya. Weji saddexaadna wuxuu leeyahay tamalaku bilqiima, zaracaba isagaa la wareegayo qiimihiisa ayuu u celinayaa. Laakiin muctamadku waa kan. Falow cayana buu ihi hadduu cayimo wa ana lahu lujra, waayo sidaynu sheegnay manfacada ibaaxayntu u ibaaxeeyey meesha way ka baxday mar hadduu caariyadii ka noqday. Marka ma aha dhulka oo qura oo caariye kasta oo laga noqday marka laga reebo icaarat lardi lidafni ayaa ujro qofku markaa uu yeelanaya, ila bilaashsiintii waa ka noqdee. Gaari buu tusaalehaan ku amaanaysiiyey, bil iska wada buu ku uhi, wuu ka noqday. Ama meel buu ku amaanaysiiyey, Boorame gaadhigaa ku gaadh buu ku uhi, adoo Boorame jooga ayuu ka noqday caariyadii. Soo noqodka kiraa lagaa rabaa. Hadduu kuu raraa sidaasoo kale meeshii waad ku geysan kartaa saynu horeba u sheegnay, laakiin kiruu kaa rabaa. Weliba hadday alaabi saaran tahay weeyaan mas'aladu. Hadduu qofku isagu uun iska wato wuxuu odhan karaa halkaa kaga dego magaaladaasoo qofkaa igu dhiib ama dowladda igu wareeji, xataa kira kaama rabee. Falow cayana buu uhi hadduu cayimo muddatan muddo hadduu cayimo, oo markuu dhulka icaareeyey si uu u zarco muddu u cayimay, dhulkaas acartuka ardii litazraca fiiha, muddona waa u qabto 6 bilood buu u qabto tusaale ahaan. Walam yudrik oo aanuu zaracii waktigii la goosanayay gaadhin fiiha muddadaa dhexdeeda, Litaqsiirihi, gaabin uu sameeyey kii dhulka la amaanaysiiyey awgeed, gaabintaasi oo ku timi bitaakhiiri ziraacati, beerista inuu dib dhigay. Qalaca waa fujinayaa majaanan, bilaash buu ku fujinaya. Waa hadduu taqsiir sameeye weeye. Waxaa lagu uhi dhulkaa 6 bilood baa lagu ammaanaysiiye zarco, 6daa bilood zarc waa kugu filaayeen, 3dii biloodee horaad bilaa cudurdaar iska daysay, 3 bilood markay harhsan yihiin ayaad beertay. Marka de waxay noqonaysaa in 3daa bilood ay dhammaadaan iyadoo zarc weli aanu gaadhin waktigii la goosanayey. Adaa taqsiir sameeyey, waa fujinayaa, wax allaale wax magdhowo lagu siinayaana ma jirto. Haddiise uu leeyahay qofku cudurdaar, cudurdaarku wuxuu noqon karaa waktigiisii buu beeray laakiin xanuun baa ku dhacay, ama roobkii baa ka yaraaday, amaba se waxa weeyaan siidhkaa nooc gooniya ahaayoo muddo dhaaf samaynaya, muddada dhaafaya. Hadduu cudurdaar leeyahay waxay la mid noqonaysaa alcaariyat lmutlaqa, oo zaracaasi waa loogu daynaya. Laakiin maxaa laga qaadi karaa haddii lagaga noqdo? Ujra ayuun baa laga qaadi karaa, ujratulmithl, kiraa laga qaadi karaa. Walow xamala hadduu qaado asaylu daadku badaran, abuur buu qaaday, waa siidhkii, ilaa ardihi qofka dhulkiisu u soo qaaday, oo dhulkii qofku uu lahaa ayuu daadku keenay abuur, oo fa nabata wuu biqlay oo wuu baxay. Daadku shardi maahee, wixii soo qaadaya wuxuu doonaya ba ha noqdo, dabayshaa soo qaaday, ama tusaale ahaan waxaa soo qaaday shimbiro ayaa raashinkiisii intay soo gureen dhulkaagii ku soo daadiyey, fa nabata wuu baxay. Yaa iskale talow geedaha meeshaa ka baxay? Fa huwa nabaadkaasi lisaaxibi albadri buu usugnaaday, qofka iskale siidhka, kii siidhka iska lahaa, dhulkaagaba ha ka baxabe, walow kaana xabatan waaxida. Waayo sideedaba geedka waxaa iskale qofkii siidhka lahaaba iskale, waa qaacido caam weeye. Waa caynu maali, waa maalkiisa laftiisii. Adiguna maxaad yeelanaysa? Ile dhulkaagiibuu ka baxaye, ujratulmithli, ile heshiis aada la gashayoo musaaraca iyo waxaasi ma jiraane, kirada hawshaasoo kale dhulka looga qaado ayuunbaad yeelanaysaa. Arrintan waxaa shardi u ah an laa yucrida canha, midhahan dabayshu ay keentay ama daadku u keenay ama shimbiruhuba ay keeneen ee dhulkaagii ka baxay, qofkii lahaa inaanu iskaga jeesan. Qofkii lahaa hadduu iskaga tegey, tusaale ahaan halkii uu ku tumaayey hadhuurhka ama arabikida ayuu kaga tegey, ama way ka daateen oo waxay ka daateen markuu goynayay dhirta ama zaraca markuu goynayay bay ka daateen, isagaa iska daayey. Waa wax aada og tahay isagu inuu iskaga jeestay oo aanu isagu danayn, wuxuu danaynaya aan ahayn. Yaa iskale? Saaxibul ardi baa markaa iskale. Waxaanay hoos imanaysaa qaacido guud, qaacidadaas oo ah kulu caynin acrada canha saaxibuhaa fahiya liman wajadaha. Shay kasta oo maala ama mukhtasa oo qofkii lahaa uu faraha ka qaaday oo uu iska tuuray ama iska sii daayey ama uu iska daadiyey, cidda heshabaa iska leh. Dad baa iminka alaab iska soo quba, sariiro iyo fadhiye iyo gawaadhida xashiishka raaciya amaba se meelaha xashiishka lagu daadiyo iska soo dhiga, dee qofkii hala ka qaata ayaa iska leh, oo iyagaaba sheegoon waxaa dooni mayno inaga qaada ama iska daadiyey, oo hay'ada iyo qaabka meesha u soo dhigeen baa tusinaya inay waxaasi ka jeesteen, waxay danaynayaan aanu ahayn. Xoolihii baa lamida, waa la hayaamaya, xeebtaa laga soo hayaamaya, hawd baa lagu socdaa, xoolihii baa weydoobay ama qaar baa xanuunsanaya, way joogsadeen, waa hee markuu neefku gaadho heer aanu socon karin, qofkii lahaa sayaba wuu iskaga tegey, wuu iska sii daayey. Qofkii helaa iska leh. Hadduu qof halkaa ku xanaanaysto wax uu siiyo Isagaa iskale, hadhowna kuma qabsan karo mar hadduu isagu icraad uu ka sameeyey. Wahaakada. Walasaxu buu yihi annahu yujbaru, waxaa lagu khasbaya calaa qalcihi baa lagu khasbayaa fujintiisa ay majaanan bilaashuu ku fujiyo. Waa haddii kii dhulka lahaa aanu dee la heshiin, aanu odhan ujratulmithli iyo waxa aanu kula heshiin, waayo dee muxtaramkani maaha, xurmo ma laha zaracani, lianna maalika lam yaadan fiih. Qofkii dhulka lahaa muu idminoo muu ogolaan in laga beero. Waxay la mid tahay geed uu qof leeyay bay laamihiisii guriga kale u tallaabeen, wuu iska jari karaa, waxalaalo wax magdhow laga weydiinayaana ma jirto. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, lagu khasbi maayo inuu jaro, waayo wax tacadi ama xadguduba isagu uu sameey ma jirto. Mustaciirka unbuu la mid yahay kii amaanaystay dhulka. Marka waxaa la eegaya waxaa meesha ka soo baxay ee siidhkiisa uu lahaa ma shajar ba mise waa zarc. Hadduu shajar yahayna xukmu shajar buu qaadanaya, marka isagii mustaciir laga dhigo. Hadduu zarc yahayna xukmu zarci buu qaadanaya. Taasina hore inoo soo martay. Walow rakiba hadduu fuulo daabatan buu fuulay oo waaba saaran yahayba. Wa qaala wuxu uhi limaalika kii lahaa wuxuu ku yihi acartaniiha, waad i amaanaysiisay, daabadiina waaba joogtaaba, waa baaqiya. Ha dee laba midkood bay noqonaysaa, inuu wakti daabadaa la kiraystaa uu ka soo wareegay, muddo ujro iyo kiro laga bixiya inay ka soo wareegto iyo inaanay ka soo wareegin. Marka waxaa loo jeeda wamadaa zamanu limithli ujra, ila haddii muddo ujro laga bixiya aanay kama soo wareegin, dee iska keen weeye iyo hoo waa la kala dhaqaaqa, waxba la iskuma laha. Laakiin meeshii mudda ayuu daabada la maqnaa, muddadaasoo daabada markaa kiro laga bixiyo, kiro lagu qaabilo manfacadeeda. Faqaala wuxuu uhi kii lahaana bal ajartuka, waan kaa kireeyey, sidaasuu ku yidhi. Aw ikhtalafa, ama waxaa iskhilaafay maalikul ardi kii dhulka lahaa iyo wazaaricuhaa kii zaraca ka beeray, kadalika saasoo kale isu khilaafeen. Kii zaraca ka beeray wuxuu ley waad i amaanaysiisay, kii lahaana wuxuu ley waan kaa kireeyey. Midkoodna caddayn ma haysto. Ayuhumaa yusadaq, koodee baa la rumaysanaya? Falmusadaqu kala rumaysanaya walihiisa lagu rumaysanaya almaaliku waa ka dhulka leh cala almadhabi, waayo almanaaficu kalacyaani, manaaficdu waxay la mid tahay acyaanta. Marka maadaamay acyaanta la mid tahay, asalku waxa weeye qofku wixiisa inaanu bilaash ku bixin. Marka isaga ayuu asalkii la jiraa, ka kale laftiisa asal baa la jiro oo ah baraa'atu dhimma, lakiin labada asal kalea xoog badan. Marka walihiisaa lagu rumaysanaya. Wakada saas oo kale waxaa low qaala hadduu yidha, kada saas oo kale wey xukumku ee wakada alxukm low qaala hadduu yidhaahdo acartanii waad i amaanaysiisay daabada, kii saaraabaa sidaa leh. Faqaala uu yidhaahde maalikuha kii lahaana bal khasabta mini, waad iga dhacday. Koode baa la rumaysanayaa? Almaalik baa la rumaysanaya. Waayo asalku qofku wixiisa ma inuu idmayba oo uu fasaxay in lagu intifaaco, mise waa inaanu fasixin? Asalku waa cadam lidni wey. Marka dhaaruun baa la odhanaya inaanad amaanaysin, dhaaro inaanad ka kirayn. Fain talifat ilcaynu, haddaba hadday cayntii baaba'do, faqad itafaqa, masaladan dambe u celi. Fain talifat hadday baaba'do alcaynu faqad itafaqa, waa isku waafaqeen cala damaani, inuu magdhow ku waajibay qofkii. Hadda la soco, waad i amaanaysiisay, waad i toobal caaraysay, waad iga dhacday, daabadiina way baabaaday ama shaygii sidaa la isugu khilaafsanaa, labadooduba maxay isku waafaqsan yihiin? Calaa kuli xaal sidii loo dhigaba inuu magdhabayo isku waafaqsan yihin. Oo acartani macnaheedu waxa weeyaan damaankeeda laygu leeyay, caariyadu madmuunay ahayde. Khasabta miniina damaankeedaan kugu leeya wey. Marka mar walba uu magdhabaya, haddii caariye la dhahdo uu magdhabaya, haddii la yidhaahdo waa damaan waxa weeyaan khasbina wuu magdhabaya. Lianna kula min almaqsuubi walmustacaari madmuunun, shayga la dhacay iyo shayga la tobal caaraystayba hadduu baabao Waa la magdhabaya. Laakina alasaxa, laakiin maxay ku kala duwanaanayaan? Ilay damaanu alcaariya iyo damaanu lmaqsuub aslu damaana isku waafaqsanaadaan, laakiin nawcu damaan iyo kayfiyadiisa ku kala duwan yihin. Oo almaqsuubu yudmanu biaqsaa qiyamihi, waxaa lagu magdhabaa qiimaha u sarreeye u gaadhay, saba kitaabkan soo socda aynu ku arki doono. Caariyadana maxaa lagu magdhabaa? Dee qiimihii ay maraysay yowma talaf, intuu haystay qiimihii u sarreysay ay gaadhay maaha, maalintii ay baaba'day qiimihii ay maraysun baa lagaga magdhabaya. Marka labada keebaa lagu magdhabaya? Ma damaan alcaariya ayuu shaygu yeelanaya mise damaan lmaqsuub buu yeelanaya? Labadii waa kala duwan yihin. Taasuu ka hadlo, wuxu uhi laakin alasaxa, hase yeeshee sidaa saxe, ana alcaariyata caariyada tudmanu waa la magdhabaa biqiimati yowmi talafi baa lagu magdhabaa, yowma talaf maalinkay baabaaday qiimahay maraysay, laa biaqsa alqiyam laguma magdhabo qiimayaashay gaadhay kii u sarreeyey, walaa biyowmi alqabdi maalintuu guddoome uu la wareegay qiimihii ay maraysayna laguma magdhabo. Asalku dee waa in la soo celiyo shayga cayntiisii iyo laftiisii hadduu caariyey. Qiimihiisii in lagu magdhabaa waxay u waajibtay inuu isagii meesha ka baxay. Qiimuhuna inamaa yataxaqaq bitalaf, baaba ay baabaaday buu ku xaqiiqoobaya ku sugmaya. Marka haddaynu idhaahno qiimihii u sarreeyey ay gaadhay baa lagu magdhabaya ama maalintuu la wareegay qiimihii ay gaadhay, taa maxaa ka dhalanaya? Ilaa an tudmana alajza almustaxaqa bilisticmaal, qaybihii shayga mustacaarka uu lahaa ee mustaciirkuba uu mutaystay xaqu u yeeshay inuu isticmaalo in la magdhabo. Qiimahaasi qaybahaasina saynu sheegnay waa qaybo qofkan loo idmay oo magdhow ma laha. Wuxuu ihi fain kaana hadduu yahay maa yaddacihi wuxuu sheeganaya almaaliku, tii hore u noqo oo almaaliku wuxuu sheeganayaa hadduu yahay akhara mid fara badan, xalafa waa dhaaranaya liziyaadati, ziyaadada daraaddeed buu dhaaranaya. Oo tusaale ahaan almaaliku muxuu sheeganaya inay maqsuub ahayd soo maha, qiimihii u sarreeye ee ay gaadhay maqsuubkaas, shaygaa maqsuubka isagu ku sheegaya uu gaadhay, wuxuu noqday tusaale ahaan $5,000, million shilin buu noqday, million shilin maxaa dollarna daba dhigama inagaa leh. Ayib, kii lahaa cartan iyo wuxuu waa caariyana maalintii ay baaba'day waxay maraysay tusaale ahaan 800,000 oo shilin. Maxaa badan wuxuu sheeganayo almaalik soo maaha, uu dhaaranaya oo muxuu ku dhaaranayaa? Ziyaadada, inuu ziyaadadaa leeyahay, labadaa boqolee kuna shila ziyaadadaa inuu qofkan ku leeyahay ayuu ku dhaaranaya. Dabeetana marka uu ku dhaarta milyankii baa la siinaya. Hadday isleeg yihiin ishkaalba ma laha. Haddii waxa uu sheeganayo qofkan lawaadi amaanaysiisay uu badan yahay, yowma talaf waxay maraysay tusaale ahaan maalinkay baabaaday waxay maraysay milyan, waxaana haddii maqsuub weeyaan la yidhaahna qiimaha u sarreysa ay gaadhay wuxuu ahaa tusaale ahaan 800, waa cagsiga soo ma, 800-daa buu yeelanaya, wuxuu isagu sheegan u yeelanaya. Hadduu yar yahayna intaasunbuu yeelanayaa bilaa dhaar, hadduu badan yahayna intaasuu yeelanaya, laakiin inta zaa'idka ah ee dheeraadka ah ayuu ku dhaaranaya. Fain kaana hadduu yahay ma qiimaha yadaciihi uu sheeganayo almaaliku akhara mid fara badan ay mima yadaciihi man yadaci licaara aw alcaariya, xalafa waa dhaaranaya almaaliku baa dhaaranaya liziyaadati. Oo muxuu ugu dhaaranaya? Dee isagaa sheeganaya, qofku u sheeganayana waa diidan yihi. Marka isagaa markaa xaggiisuna waa xoog badan tahay, marka sheegashadiisaasi ayuu dhaar ku kabayaa. Kitaab algasbi weeye, kitaabkii 17aad. Algasbu fi lugati alcarab wa akhdu shayi dulman, waa shay in xaq darro lagu qaato. Sida loo qaadanaya siday doonaysaba ha noqoto.
Si qarsoon ha loo qaato oo xadiis ha noqoto, xoog ha lagu qaato iyo istiilaa oo khasbi ha noqdo, ha la dhufto, ha lala cararo oo intihaab ha noqdo ama ikhtilaas. Wax oo dhan fi lugati alcarab khasbi baa la idhahdaa. Waa magac guud oo ka dhaxeeya shay in xaqdarro lagu qaato. Sida loo qaatay hadday doonaysa magac gooniya ha lahaato, wahada laa ishkaala fiih. Shaygu isagoo magac guud hoos taga magac gaarana waa yeelan karaa. Iminka tusaale ahaan asarfu magaca gaarkaa buu leeyahy, baycu naqdi binaqdi wey. Magaca guud ee baycana waa qaadan karaa. Haddii lacag lacag lagu bedelo waa beyc, magac gaarana waa leeyahy o sarfi la idhaha. Ama fi listilaax waxaa qasbiga la idhaahdo huwa buu uhi qasbigu alistiilaau waa qabsashada la qabsado calaa xaqi lgayr, xaq ay cid kale leedahay, cudwaanan si markaa dulmiya loo qabsado. Marka istilaagu waa alghalabatu calaa shay, shaygii ciddii lahayd in lagaga qaalib noqdo, lagaga xoog roonaado. Marka markuu yidhi calaa xaqi lgayr, cibaaradiisaa ka fiican cibaarada muxararka. Calaa maali lgayr buu muxararku idhahda. Kutub badanna saasay masaladu ugu qoranta, lakiin sidan ayaa saxa, waayo kasbigu maal oo qura kuma dhaco, waxaan maal ahayn buu ku dhacaa oo qofku isagu xaq u leeyay oo mukhtaskii ah, wixii aan maalka ahayn laakiin qofku isagu uu la gaarka ahaa ee manfacadiis dadka kale uu ka xigay. Waxaa laftiisa qofkii haddaad ka qabsato dee waa qasbi baa la odhanaya. Waxaa maxaa ka mid a? Dee aygii baa ka mid a iyo ikhtisaasaadkii sida sirjiinkii oo kale, digada xoolihiisa maal maaha, wax la iibin kara maaha cinda shaaficiya, dee waaba najaas bay leeyihin, laakiin waa mukhtas. Jildulmeyta baa lamida, neef uu leeyahay baa ayaa baktiyey, haraggii baad kala baxdo waad iska qaadatay, oo khasbi bay noqonaysaa. Intaan la megdin de waa najaas oo maal maaha, laakiin waa mukhtas wey, isagaa dadka kale ka xiga. Khamru dhimiyi baa lamida, mid dhimi khamriga oo haysto, ila diintoodu xalaal ku yahay, haddaad ka qaaddo khasbi bay noqonaysaa. Wakadalika waxaa lamida alkhamru, kulu khamratin muxtarama, khamri kasta oo xurmo leh. Khamriga xurmada li waa kee? Aye, khamriga xurmada li waa kee? Maa cusira he bilaa qasdi alkhamriya, waa wixii la miiray iyadoon khamrinimo looga qastin. Sharaab baad si caadiya isaga samaysatay, xoogay buu iska yaro yaalay, khamri un buu noqday. Waa khamri muxtarama. Muxtaram macnaheedu waa maxay? Miyaad cabbi kartaa? Maya. Ma iibin kartaa isagoo saasa? Maya. Waad haysan kartaa, waad deysan kartaa ilaa uu khal noqonayo, iskii uu khal u noqonayo. Halka khamriga kale ay waajib tahay inaad markiiba daadiso oo aad isdhaafiso. Waayo, waxaa kaloo lamida xaqu taxajur, oo qof baa dhul tusaale ahaan calaamadsaday, dhulkaasi wax ixyaa la idhaha kumuu samayn, ma noolayn, ma camirin, laakiin ood yar buu kusoo wareejiyey ama dhagaxa buu meelaha dhigdhigay, calaamada waxaan la yidhaahdo ayuu ku sameeyey. Mukhtas buu dhulkaasi noqonayaayo, dadkii kale qofkaasi waa ka xigaa oo wuu noolaysan karaa isagu hadduu diyaar u yahay. Hadduu waxba nooleyn waayo, dawladdu iska eg bay ku odhan kartaa. Waxaan dhul markaa iska seeseesane, leseesku camiraad maahae, wuxuu taraama jirte, xoolana laguma xarayn karo, dadna ma seexan karaan, beerna xoolo ka celin maayo, waa iska taxajur weeye waxaas, ixyaa maaha. Marka dawladdu waxay odhan kartaa waar iska eega meesha, war yaa dhulkan diyaar u ah inuu camiro, jagooyinkaaga o dhan waa la jiiri karaa. Ayib, laakiin waa mukhtasoo qofkii haddii laga qaado oo lagaga qaalib noqdo, laga qabsado, khasbi bay noqonaysaa. Cudwaanan markuu yidhi waxaa meesha ka baxaya kharaja bihi almaqbuudu bicaqdin bimucaamala, wixii qofku uu lahaa ee mucaamalo idin dhex martay aad kula wareegtay, madmuun ha noqdo ama hayru madmuun ha noqdo. Hayru madmuun waa wadiic oo kale, madmuunna waa caariya oo kale.
Isagana kasbi la odhan maayo, way xoog kulamaad wareegin. Haddaba waxaa lagu soo arooriyey alistilaau calaa xaqi lgayri cudwaanan, sariqadii miyaanay soo gelayn? Ila kasbiga iyo sariqadu waa kala axkaam, oo kasbiga qof gacan laguma jarayo xataa hadduu malaayiin yahay, sariqada gacanta lagu jaraa marka shuruuddii la helo. Marka tacriifkan miyaanay sariqadii soo gelayn? Huwa alistilaau calaa xaqi lgayri cudwaanan, laa shak inay soo gelayso. Marka si ay sariqadu uga baxdo waxay ziyaadiyeen culimada qaarkood sida qaadiga oo kale, Qaadi Xusein, jahran, alistilaau calaa xaqi lgayri cudwaana jahran, si muuqata markuu qofku xaq cid kale ay leedahay uu qabsado uu xoogo. Wastaxsanahu fi sharxi sagiir, qeydkaa jahran Raafici laftiisu mid wanaagsan buu arkay sharxu sagiirkiisa. Ishkaal kalena wuu soo aroorayaayo, cudwaanan taasaa ishkaal laga keenay, oo waxaa la yidhi qofku hadduu qaato xoola ay cid kale leedahay isagoo isla waa xoolahaagii, yadmanuhu damaana almaqsuub, wuu magdhabayaa hadday xoolahaasi baaba-aan sida maqsuubka loo magdhabo, oo lama odhan yaddu waa yaddu amaanaya ku Aamina dee isagaa iska qaatee, kitaabkaygana halkaa i yaalaad ku khaldantay, anaa bay igu dhacday, ka Khadar baan iska qaatay, weliba meel aan dhigay markii dambena aan garan waayey. Haddii sidaa lagu waayi lahaa waan magdhabi lahaa oo may socoteen dee tacadi iyo taqsiir maan samayn iyo waxaas, ila igumuu aaminin oo isagu imuu dhiibine, anaa iska qaataye. Haddana cudwaan maaha, dee dulmi maaha, oo qofkii aathim ku noqon maayo, mid dembaabay ku noqon maayo. Marka waxaa ka fiicnayd ban halkaa cudwaanan uu yihi inuu yidhaahdo alistiilaau calaa xaqi lgayri bigayri xaqin. Bigayri xaqin maxaa soo gelaya? Kii dulmi ku qaatay iyo kii aan dulmi ku qaadan laakiin iyadoon loo ogoleyn qaatay, saa kaa ku khaldamay oo kale. Laakiin waxay yidhaahdeen kaasi wuxuu kasbi ka yahay xagga damaanka iyo magdhowga, xagga ismiga iyo dembiga ka dhalanaya kasbi kama aha. Kana wuxuu tacriifiya algasbu damaanan wa isman, waxa kasbi noqonaya dhicis, waxa noqonaya xagga dembaabka lagu dembaabayo iyo xagga magdhowga labadaba marka laga eego. Kaasina muxuu noqonayaa gasbun min xaythu damaanu, xagga magdhabista marka laga eego, min xaythu lithmu gasbi noqon maayo. Waxyaabo kale oo waxaa jira ay sheegaan inuu kasbiga soo gelayo. Waxyaabahaas waxaa ka mida man akhada maala gayri bilxayaa yakunu kaasiban. Nin dhan oo sharaf leh, tusaalahaan sheekha ama madaxa ama suldaana, ayaa golo dhan oo la fadhiyo ayuu ku yihi sheekh go-aagaa isii shaalkaad huwantay, dabeetana xishood awgiibuu u siiyey. Khaasib buu noqonaya ninkaas, u dhacay go-aas, inuu iska soo celiyo weeye. Wixii xayaaan laguu siiyo, xishood la xishoonaya awgii laguu siiyaa, xalaalkuma aha, waxa dhacday ayuu la mid yahay. Waxa iyaduna la mid a dad cunto cunayaad soo dul istaagtay ama waad la soo fadhiisatay, say ku yidhahaan tafadal tafadal, shino niye kamaha way kuu muuqataa, adba waad ogtay inaanay niye ka ahayn oo in yar bay faasuuliye yar bay khuus ku daaranayaan, iyagaba isku qordinayo cidhiidh ay ku tahay, say ku idhahdeen fadal tafadal xishood awgii, markaasaad iska soo fadhiisata dhinacaaga ka gashay, kaasib baad noqonaysaa, xoolahaad cuntay waa xoolahaad dhacday wey. Mar haddaad ogtahay annahum qaaluu dalika xayaan, hadalkaa xishood awgii inay u yidhaahdeen, inuu hadalkaasi niyad ka ahayn, laa yajuusu laka alaklu, inaad cuntaa kuma banaana, markaa iska ilaali. Waayo haddaba waxaa loo yaqaano kasbiga xukumkiisu waa iska macruuf wa min kabaa'ir dunuub. Culimada qaar waxay hadduu nisaab gaadho qofku wuxuu dhacay ayuun bay kabiiro noqonaysaa, laakiin siday u badan yihiin waa kabiiro. Nebigu man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiina buu ihi.
Taako de waa wax yar, wax nisaab gaadhaya maaha. Haddana ciqaab aakhire inuu ka dhalanayo buu sheegay. Taana macnaheedu waxa weyan waa kabiiro. Adilo badanna waa ku soo aroortay qasbiga xaaraantimeyntiisa oo kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca intuba waa isku waafaqeen, waana shay macluuma. Waxaa haddaba isweydiin leh, ma daabit lkasbi? Dhaca maxaa daabit u ah ama qaacido loo raaco? Goormaa la odhan karaa qofkaasi waxbuu dhacay? Iminka tusaalayaal baynu sheegaynay. Laysa lahu daabitun fi lugati wala fi sharc, fayurjacu fi dabdihi ila alcurf. Algasbu daabit iyo qaacido loo raaco luqada kuma laha, oo markuu waxaayo waxaayo waxaa sameeyo ayuu kaasib noqonaya, luga alcarabiya ka heli maysa. Shareecaduna saas oo kale, amhila iyo tusaalayaal baad ka helaysaa, laakiin daabit iyo qaacido loo raaco oo waxaa kasbi noqonaya waxaa kale lagu kala sooco ka heli maysa. Marka xaggee loola noqonaya? Curfigaa loola noqonaya. Yurjacu fi listiilaa'i lilcurf. Goormaa la odhan karaa qofkani wixii uu qabsaday oo qof dhacay weeyaan? Marka halkan wuxuu ku sheegay amhilo, tusaalayaal buu halkan ku sheegay, oo wuxuu ihi: falow rakiba, hadduu fuulo, daabatan buu fuulay, aw jalasa, ama waa fadhiistay, calaa firaashin, gogol buu ku fadhiistay, fakaasibun, mid dhacay weeye. Wain lam yunqal, yaan laba rarin be, oo inuu daabadii kaxaysto ama gogoshii inuu qaataa waxa uu sameeyey inuu kasbi noqdo iyo dhac shardi umaaha weeye. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen, haddii ay isaga iyo kii lahaa isku qabsan lahaayeen, keebaa saaxibulyad noqon lahaa oo muddaca caleyhi noqon lahaa? Dee kaa gogasha ku fadhiya, soo ma? Isagaa saaxibulyad noqon lahaa, iyo kaa daabadda saaran, gaadhiga saaran, kaasunbaa la odhan lahaa ninkan gaadhiga waa saaran yahay, adaa ku qabsadee, adaa mudiciyo caddayn keensan baa lagu odhan lahaa. Haddaad keensan weydana waa lagu dhaarin lahaa un, adoola baa lagaa dhaqaajin lahaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, mujarad qofku daabad cid kale ay leedahay, gaadhi qof kale le buu iyadoon loo ogolaan oo qowl iyo xaal midnaba looguma ogolaan, si cad looguma ogolaan, qariinana may tusin in loo ogolyi. Oo haddii gogashu ay tay mid meelaha la dhigo dadku inay iskaga fadhiistaan loogu talagalay oo si guud loo ibaaxeeyey, qofka ku fadhiista haddii qaasib noqon maayo. Si gaara haddii lagugu ogolaadayna oo sariixa ama qariinaana kaasib noqon maysid. Qariinatulxaal hadday tusiso cala rida, inuu raalli ku yahay qofkii ilaa inaad fuusho gaadhigan ama inaad waxa weeyaan tusaale ahaan firaashkan ku fadhiisato, taasi ma noqonayso kasbi, oo haddaanay taasi jirin baa loo jeedaa. Marka shaygii qofku inuu qaado meel kale uu geeyaa shardi umaha kasbiga. Istiilaagii kasbiga tacriifkiisa ku jiray oo shaygii inuu qabsado, dee inta waa ku xaasilaysa. Isagu ha u qastiya inuu qabsado ama yaan u qastiyin, hadduu iskaga yaro fadhiisto xataa gaadhi daaqadiisu furan tahay baad aragtay, waad iska fuushay uun si aad ugu yaro nasato, inaad gaadhigaa dhacdaad qabsato umaad jeedinba, khaasib baa tahay. Haddaad qabsasho u qastida iyadu waa cadiya warku, khilaafna ma laha. Haddaanad u qastinna kolley khilaaf baa ku jira, laakiin sida muctamadkaah waa inay istiilaa noqonayso, qabsasho waa inay noqonayso. Walow dakhala, hadduu galo, daarahu, qof daartii buu galay, waascajahu, waa eriyey qofkii, canha, daartii buu ka eriyey, akhrajahu mina, uu ka saaray, uu ka firdhiyey. Qof gurigii baad gashay, ko kii lahaana waad ka saartay oo intaad qabataa dabadda u tuurtay ama waad u hanjabto, waxaad tihi kow baan kaaga siinaya haddaanad cararin, deetana lafihiisu la cararo uu ka baxay, khaasib baad noqonaysaa. Waayo dee istiilaagii u xaasila, waad qabsatay. Ama u qasti, mar haddaad gurigii gashay qofkii laana aad ka saartay, inaad gurigaa dhacdo u qasti ama u qastiin. Aw ama azcajahu ay akhrajahu minha, gurigii uu ka saaray, wa qaharahu cala daari ay halabahu cala daari, daartiina uu kaga haalib noqday, walam yadkul, isaguna muu gelin. Halka albaabka intuu soo istaagay ou ihi haddaad ka soo bixi weydo baas baan kugu kala jeexaya.
Lafihiisu u baqday, uu ka cararo, u baxay, isaguna gurigii muu gelin, fakaasibun weeyi, oo inuu galaa shardi maaha. Halkan waxaa ka cad mar hadduu yihi waqaharahu cala daar ay halabahu cala daar, inuu u qastiyey istiilaa gurigan inuu qabsado, inuu uqastiyey ayaa meesha ka muuqata. Marka ama ha galo ama yaanu gelin, mar hadduu uqastiyey ciddii lahayd inuu ka qaado, khaasib buu noqonaya. Wa fi thaaniyati, talabaad oo gurigii markuu ka saaro ee uu ka qabsado isaguna aanu gelin, wejhun baa ku sugan waahin ay daciifu jiddan, aada daciif u ah, oo la khaasib noqon maayo mar haddaanu gelin, waayo qofaan meeshii gelin khaasib uma yaqaanin ahlucurfigu, saasuu leeyahy. Laakiin walow dakhala daarahu azcajahu canha, waxay leeyihin dukuulku waa calaa hay'ati man yaqsidu bisukna, waa markuu u galo qof u qastiyaya meeshan inuu dego, reerkiisiibuu wataaba, xawadaminaya ama alaabtiisiibuu sitaaba. Walow sakana hadduu dego beytan ay min addaari, guri daartii kamida buu degay, qol gurigii kamida tusaalahaan, ama dee shuqo kamida gurigaa cimaarada ah ayuu degey, isagaa degey, alaabtiisii u dhigtay ama reerkiisiiya buu dejiyey. Oo manaca u diida almaalika kii lahaana minhu qolka ama shuqada ah, duuna baaqi daari, daarta inteedii kale aan u diidin, fakaasibun weeye, waa mid dhacay lilbeyti guriga kaa u degay faqad, isagoo kelidiya, daarta kale khaasib ku noqon maayo, waayo qabsashadu dee gurigaas ayay ku kooban tahay ee inta kale ma gaadhsiisna, oo intii kale qofkii lahaabaa u madax bannaan. Walow dakhala hadduu galo ey beytan buu galay ama daaran, biqasdi listiilaa buu ku galay, qabsasho iyo la wareegis isagoo u qastiyey. Waxaal buu galay layse almaaliku kii lahaana fiihaa dhexdeeda aanu joogin, fakaasibun weeye, yacanaa cid bayaanu ka saarin be, mar hadduu galay qasdigiisuna uu yahay inuu qabsado, sidaasuu khaasib ku noqonaya. Oo haddii daartaasi ay dunto magdhowgeedii baa laga rabaa, yaanaa khaasib buu noqonaya, magacuun maaha la soco, axkaam baa daba guureysa khaasibkii. Haddii daartaasi ay dunto, wuu galay, qasdigiisu waxaa inuu qabsado, qofkii lahaa ma joogo, cid kaloo uga hadhayna ma joogto, oo mustaciir iyo mustajir iyo naxwu dalika, cid kale cid uu ka saaraaba ma joogtaba, iyadoo maran buu galay, qasdigiisuna wuxuu ahaa inuu dhaco uu qabsado, khalaas saasuu khaasib ku noqday oo xaqdarro uu ugu qabsaday guriga. Marka uu galay ee qasdigaa uu ku galay laga bilaabana gurigaasi maqsuub buu noqonaya, oo axkaamtii maqsuubka ayuu yeelanaya. Hadduu dumo daamin buu ku noqonaya, waa inu isagu magdhabo. Hadday wax ka xumaadaan isagaa laga rabaa, haddii wixii yaallay wax kamida la xado isagaa ka mas-uula. Wain kaana buu yidhi, ay wain kaana fiiha, wain kaana almaaliku fiiha, daartaa uu galay ee qasdigaa uu ku galay qofkii lahaa hadduu ku jiro oo lam yusciju aanu saarin, fakaasibun waa mid dhacay linisfi daari, daartaa marka laba loo qaybiyo meel kamid uu dhacay, qofkii lahaa ku jira ayaad ugu gashay kamaad saarin, qasdigaad u gashayna waa inaad qabsato, nisfu daar baad khaasib ku noqonaysaa. Waayo dee laba gacmood baa ku kulmay, ila isagiina uu ku jiraa kamaad saarin, adiga iyo isagii, marka labadiini baa laydin kala qaybinaya, oo nisfi kamidiina maqsuub buu noqonaya, nisfigii kale qaybtii kalena qofkii lahaaba u madax banaan. Shardi maaha inuu saa u qaybiyo, laakiin xukum ahaan bay saa u qaybsamaysaa. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane kan daarta galay inuu qabsado u galay daciifan mid taag daran oo laa yucaddu aan lagu tirin karin mustawliyan mid qabsaday oo kaga xoog roonaaday calaa saaxibi daari kii daarta lahaa. Qasdigiisoo quri waxba tari maayo, wuxuu u qastiyey daartan inuu qabsado, ninkii lahaana waa ku jira, waa ugu galay. Nin awood le maaha uu qofkan kaga qabsan karo iyo xoog uu kagala wareegi karo. Markaa qofku waxaanu samayn karin inuu u qastiyaa cibro ma laha, waa iska xadiisu nafsi iyo waswaas oo kale noqonaysa.
Waxay la mid tahay isagoo meelaha iska jooga inuu go'aansaday inuu gurigaa hebeleya u qabsado. Miyuu khaasib intaa ku noqonaya qasdiga? Maya. Markanuu galay ee uu yahay mid taag daran oo ka gurigani uu ka xoog roon yahay oo qadaadka intuu qabto uu tukaan tukin karo, markaana gelistiisu waxba tari mayso, qasdigiisana waxba lagu dhisi maayo. Oo cagsigeeda ka waran haddaba, alcaks ilaa yakuuna daciifa laa yucaddu mustawliya cala saaxibi daar. Haddii kii daarta lahaa uu ugu galo isaguu xoog wen yahay oo ka daarta le ku jira uu yahay daciif aan iska celin karin, ma waxaa la odhanayaa kan daarta la dhex joogistiisu waxba tari mayso mar haddaanu difaaci karin ee daartii oo dhan buu ninka wada dhacay? Mise waxaa la odhanaya mar hadduu dhex joogo nisfi baa maqsuuba, kala badh, intii kalena mar haddaan laga saarin weli isagaa haysta. Taasi hore inoo soo martay. Waa kan yidhi waxa weeyaan nisfi mid khasbiyey buu noqonayaa. Wain kaana walam yuzcijhu fakhaasibu linisfi daar, ila muu kala qaadin ka daartalihi inuu taag daran inuu xoog badan yahay. Wa cala alghaasibi buu yidhi, kii dhacay xaq ay cid kale leedahay waxaa ku waajibay alraddu, soo celin, weliba cala alfawr, se ugu degdega badan waa inuu soo celiyo, ila xaqdaru ku haystaa, si xaqdaradaasi ay u suusho. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi cala alyadi ma akhadat xataa tu'adiyahu, gacan waxaa lagu leeyahy wixii ay qaaday ilaa ay soo celinayso ama ay gudayso. Tirmidi waa wariyey min xadiidi Samura ibni Jundub. Ayib, soo celinta markaa wixii ay kharash u baahatana isagaa laga rabaa, xataa haddii kharashka soo celintu uu aada u badayo shaygaba uu ka qiimo badan yahi. Oo waxaa dhacday shay 1000 shilina ayaa dhacday, qofkii lahaa inaad u celisaana waxay u baahan tahay milyan, milyanka waa inaad bixiso si aad kunkaa u celiso. Waayo qofkii lahaabaad u keentay oo aad ku tidhi war wixii aan kaa dhacay waa kane igala wareeg, waanu kaala wareegi karaa, waa kaala wareegi waaye, waad hor dhigtay, waanu arkayaa, waa og yahay, ama gurigiisi baad u dhigtay waana og yahay, intaasaa kugu filan oo beri aad ku noqonaysa. Qofkii lahaa qof aan ahayn baad ka dhacday, mustaajir ayaad ka dhacday, mustaciir baad ka dhacday, wakiil baad ka dhacday, haddaad kaa u celiso saasaad beri ku noqonaysaa. Shardi raddiga uma aha almalikun inaad u celiso, ciddii aad ka dhacday inaad u celiso weye. Haddaba waxaa jira xaalado laga soo reebo raddiga fawriga ah oo celinta uu dib dhigi karo. Xaaladahaasi waxaa ka mida wuxuu dhacay loox, looxii buu doon uu leeyahy uu ku samaystay, doontiina badweyntay maraysaa. Haddii dee looxii laga siibo waxaa ka dhalanaysa maal muxtarami inuu baaba'o ama nufuus macsuuma. Haddib baa loo dhigayaa celinta looxaa ciddii lahayd loo celinayo oo lama siibayo. Waxaa la mida taakhiru lilishhaad wain talabahu lmaaliku, wixii inaad u celisaad doonaysaa, lakin waxaad tidhi wali waxaan ka baqanaya hadhow inaad tidhaahdo sidii buu iiga maqan yahy, wuxuu iga dhacay oo mar labaad aad ii qabsatee markhaati baan u samaynaya ii kaadeen markhaatiyaal doonte, taana waa u dibdhigi karaa, daruuradaa keenaysa. Wuxuu yihi fain talifa hadduu baabao, maxaa baaba'ay? Maqsuubkii baa baaba'ay, shayga qofku uu dhacay cindahu agtiisuu ku baaba'ay, biaafa samaawiyu ku baaba'ayba, musiibo samada kaga timi, daminahu wuu magdhabaya. Goormuu magdhabaya? Wain kaana mutamawilan, fain talifa cindahu mutamawilun mutamawalun, wax laga maal dhigto, biaafa samaawiya buu ku baaba'ay ama itlaaf baabiin, kulluhu baa baaba'ay ama bacdu baa baaba'ay, damina wuu magdhabaya. Oo yad lghaasib waa maxay? Waa yadu damaan. Shayga mar hadduu xaq darro ku qaatay si kastoo u baabo uu magdhabaya. Marka mutamawalka maxaynu meesha usoo gelinay? Waxaynu usoo gelinay shayga markaa Haddii ciddii lahayd laga qabsado arrintaasi ay dhac noqonayso. Waa inaga nihi maal iyo mukhtas soo maha. Maalka ayuunbaa la magdhabayaa, mukhtaska isaga magdhow ma laha, qaadashadiisunbuu ku dambaabaya, magdhow isagu ma laha. Waxaan maal noqonahayni magdhow ma laha. Tusaale ahaan khamrigii laga dhacay dhimiga ama khamradii muxtaramada ahayd la magdhabi maayo, aygii oo kale la magdhabi maayo, wax mutamawala waa inuu yahay. Waayo halkan wuxuu ka gelayaa haddaba masaa'il kaloo ku saabsan damaanu almutalafaat wain kaanat fi yadi asxaabiha, waxyaabaha markaa la baabi'iyo magdhowgoodii axkaamta uu leeyahay, wax la dhacayba yaanu noqonin oo ciddii lahayd gacanta ugu jire. Oo kitaabulkasbigan wuxuu kaga warramay maxaa kasbi noqonaya. Waxaa kaloo uu ku sheegay maqsuubka sida loo magdhabayo ayuu kaga warramay. Waxaa kaloo kitaabka laftiisa ku xusan masaa'il aan khasbi ahayn oo jinaayaadka ama qoomaha ama baabiintu labay noqdaan, wax loo geystay insaan xor ah. Taa shaaficiyadu waxay ku sheegeen kitaab uljinaayaat, qof xora wixii loo geystay, qurgoyn ha noqoto ama qoon ha noqoto. Nooca labaad waa wax loo geystay qof aan xor ahayn oo addoomihii, ama loo geystay xoolo kale, xoolahaasi nool ha noqdaan ama mood ha noqdaan. Wixii haddaba baabiina ama waxyeelisa ee loo geysto qof aan xor ahayn waa addoonkii, ama loo geysto xoolo nool ama xoolo mooda, kitaabulkhasbi bay ku sheegaan qaabka loo magdhabayo. Waa madinadiisii meel aan ahayn weeye. Kitaab uljinaayaat baa laga yaabaa inaad ka doondoonto, lakiin halkana lagu sheegaa. Oo maxay halkan ugu sheegaan? Waxay halkan ugu sheegaan markaa istitraatan masaa'il yaqacu fiiha damaan, magdhow uu gelayo laakiin khasbi aan ahayn, oo qofkii lahaayoo haysto gacanta wixii ugu jiro oonad ka dhicin ayaad baabiisay ama waxyeelaad u geysatay, wixiina waa addoon ama waa xoolo kale. Waxyeeladu waxay noqon kartaa mubaashara, tasabubna way noqon kartaa, inaad baashirto ad waxyeelada aada gacantaada ku geysatay iyo inaad sabab u noqotay. Labadiiba halkan uu kaga hadlo, wuxuu yihi walow atlafa hadduu baabiiyo qofku maalan xoolo ee muxtaraman, maal muxtaram uu baabiyey, maalkaa muxtaramkaayo fii yadi maalikihi ku jira, qofkii lahaa gacantiisa oanu ka dhicin, bimacnaa oanu ka qabsan, daminahu isna wuu magdhabaya. Marka masaa'il baa laga soo reebaa. Masaaisha laga soo reeba waxaa ka mid ah masalatu dufri baa ka mid ah, oo qof baad xoolo ku leedahay, xoolahaas waa xoolo muuqda, xoolahaagii baad ka weyday, cid kaaga qaadaysaana ma jirto, meeshaad ka hesha ayaad xoolaha ka qaadan kartaa. Haddaba ka waran hadduu meel ku qufushay oo albaabkaasood jebisa mooyaane si kale aanad xoolaha ku gaadhahayn, waad jebinaysaa albaabka, waad baabiinaysaa, qadar uu ku furmi karo, wax magdhowna lagaama weydiinayo. Marka waa laga soo reebaya masaladaas. Waxaa kaloo ka mid a khamrigii in la daadiyaabaa waajiba haddii cid lagu qabto. Weelka haddaba khamriguu ku jiro, haddaad khamrigaa daadin karto adoon weelka jejebin, haddaad weelka jejebiso waad magdhabaysa, maxkamad ahaw, askari ahaw, ciddaad doonaysa ahaw, shacab ahaw. Dee weelku waa maal muxtarama isagu, khamrigaa wax xuna, khamrigana daadi, weelkiisana u reeb. Waa hadduu weelku yahay mid waxaan khamri ahayn lagu isticmaalo, lakiin haddii khamrigun loo isticmaalo isaga laftiisuna nuur ma lehe, baabi. Haddaba khamrigii baana daadin karin ilaa weelkii aad jejebiso. Weelku muxtaram haba noqde, waad jejebinaysa, magdhowna laguguma laha. Waxaa la mid a maa yutlifuhu lbaaqi cala ahli lcadli wacaksuhu. Qolaa xaakimkii ku baxday buqaada, wax allaale waxay baabiyaan naf iyo maal magdhow ma leh, waa jabhad lee cadaalad daraanu tirsanayna. Waxay laayaan iyo wixii ay xoolo qabsadaan iyo waxay xoolo baabiyaan magdhow ma leh. Wixii iyaga ahlulcadligood dowladda iyo ciddii la socota ay ka baabiyaanna waa sidaas oo kale, waxba lagama soo qaadin wixii Reer Sham iyo reer Kuufa dhex maray, naf iyo maal toona wax mag laga bixiyey maad maqasheen? Ahluljamal iyo ahlu sifiin iyo maafi wax mag laga bixiye ma jirto. Waa dagaalka markaa dee taawiilka ku dhisan weeye. Kan isagoo casabiyadda ee qabaa'ilku ay isdilayaan isagoo axkaam ka duwan buu qaadan karaa. Waxaa la mida saas oo kale addoon murtada oo marka horeba ahayd in la dilo oo toobad keeni waayey ayaa dishay, magdhow lagaa weydiin maayo. Addoon taariku salaada ayaa dishay, magdhow lagaama weydiinayo. Xayawaan saa'ila baa dishay, xayawaanku soo weeraray ayaad itlaafisay. Wamutlifu mudihi laysa yadmanu bacda difaaci bilati hiya axsan, shardigaasaa ku xidhan, idfac bilati hiya axsan. Qof baa ku soo weeraray, iskama celin kartid ilaa aad gaadiidkiisa baabiiso, ilaa gaadhigiisa aad afar taayirba ka toogato ama baasuuka aad ku dhufato aad gubto, isaga iskama celin kartid, waxba lagaa weydiin maayo. Ama faraskiisa aad toogato ama maroodiga wato ilaa aad baabiiso. Waxaasa markaa kuwaas o dhan waa laga soo reebaya. Mubaasharadii buu yimi. Halka hore lafteeda aan ku noqdo, fain talifa cindahu daminahu sooma odhan. Ma dhici kartaa qofku wax uu dhacay inaan oo baaba'ay inaan laga magdhabin? Ha, iyaduna masaa'il baa jira. Wuu dhacay waxaas, ciddii lahayd buu ka dhacay, waanu baaba'ay, lagamana magdhabayo. Maxaa tusaale u ah? Tusaale u ah ma low qasaba alxarbiyu maala muslimin aw dhimiyin uma aslama bacda talafihi aw cuqidat lahu dhima. Nin xarbi oo dagaal muslimiinta uu kala dhexeeyo ayaa muslim xoolihiisii dhacay, ama mid dhimi oo muslimiinta kuhoos nool buu xoolihiisii dhacay, xoolii way baabeen, intaa dabadeed buu islaamay ama uu dhimi noqday. Falaw damaana, falaa damaana, magdhow laguma laha. Hadday xoolii baaqi yihiin baa la odhanaya soo celi, hadday baabeen laga magdhabi maayo. Wax kala magdhabasha inagama dhaxayso xarbiyiinta. Waxaa la mida low kasaba cabda wajaba qatlu lixaq illah biridatihi faqatalahu falaa damaana cala lasaxi. Wuxuu dhacay addoon in la dilaa marka horeba ay waajib ahayd oo lixaq illaahi loo dilo maadaama uu ridoobay, dabeetana addoonkiibuu dilay isagoo khaasiba, haddana magdhowgiisii laguma laha. Waxaa la mida idaa atlafa araqiiqu maala sayidi, addoon baa wuxuu baabiiyey xoolo sayidkiisu lahaa buu dhacay, markaasuu haddana baabiiyey ama xoolii baa baaba'ay, laga magdhabi maayo. Waa xoolihiisii xoolihiisii baabiiyey dee maxaa lagu magdhabi? Xoolo isagu uu leeyahay un baa lagu magdhabi doonaa. Yaa se loo magdhabi? Waa isagii une, labada xoolay una isagaa leh, xooluna waa xoolihiisi. Waxa iyaduna la mid ah low qad qutila almaqsuubu fi yadi alghaasibi, addoonkii la dhacay ayaa la dilay oo khaasibkii cid aan ahayn baa dishay isagoo khaasibkii haysto, ama gaadhigii baa tusaalehaan la gubay isagoo khaasibkii hayo, cid kalaa gubtay, amaba se neefkii baa la dilay iyadoo kii dhacay uu haysto. Kii lahaa wuxuu ka magdhowday kii waxyeelada geystay, khaasibkii waxba laguma laha, laa yadmanhu. Wuxuu ihi walow fataxa, halkana wuxuu kaga warramaya tasabubkii, qofku hadduu itlaafka iyo baabiinta xoolaha dadka aanu baashirin laakiin uu sabab u noqdo. Walow fataxa hadduu furo ra'sa ziqin, ubbo furkeed buu furay, ziqigaasoo matruuxina mid la jiifiyey cala ardi dhulka dushiisa, waa ubbo jiifta oo subaguu ku jiro ama malab ku jiro ama caana ay ku jiraan ayuu furkii ka furay. Fakharaja waxaa soo baxay maa fiihi wixii ku jiray bilfatxi, furistaas sababteedu kusoo baxay. Damiina waa magdhabaya, waayo isagaa sabab u noqday. Aw mansuubin, aw fataxa ama wuxuu furay ra'sa ziqin, ubbo furkeed, ziqigaasoo mansuubina mid taagan qotoma oo dhulka aan jiifin. Fasaqata waa dhacay bilfatxi, furista sababteed buu u dhacay, oo markuu waxa weeyaan wadwaday si uu afka uga furo ayay dhacday, markuu gungudhinayo jiidjiidayey. Wakharaja waxaa daatay oo soo baxay markii ay dhacday maa fii wixii ku jiray.
Damina waa magdhabaya labada xaaladoodba, waayo waa maxay? Waa mutasabib weeye. Xaaladda hore horta waa mubaashir litlaaf, baabiinta wixii meeshaa ku jiray wuu baashirayba. Xaaladda labaadna waa mutasabib, oo baaba waxaasi ficilkiisu ka dhashay, ficilkiisa oo ah waxa weeyaan furista uu furay. Xataa haddii qofkii lahaa meesha uu joogo saa u dul taagan yihi oo uu ka celin karo oo uu dabaqabatayn karo oo inta aanu midnaba samayn, waa iska kaa daawanaya. Ubadiisii baad ayaad furtay, wixii ku jiray baad daatay, uu ku arkaya, kadaa kuma laa, kaa qaban maayo. Intuu kusoo booday ma dabaqabataynoo intii ku hadhay ma qaban, waad magdhabaysaa. Oo inuu isagu kaa aamusay ama uu kaa qaban waayo kuu banayn mayso inaad xoolihiisa baabiiso. Wain saqata buu ihi hadduu dhaco weelkii, ay bacda fatxihi low, markuu furay kadib weeye ayuu dhacay, bicaaridi riixin, dabayl soo darisay oo markuu furaya aan jirin sababteed buu u dhacay, lam yadman, ma magdhabayo. Oo afkuunbuu ka furay weelkii oo sidaa u qotoma ayuu afkii ka furay. Marka uu afka ka furay dabayl ridaamay jirin, laakiin intaa dabadeed waxaa soo dhacday dabayl, dabayshii baa riday, wixii ku jiray baa daatay, magdhabi maayo. Lianna alkhuruuja laysa bificlihi, wixii weelkaa ku jira inuu daataa ficilkiisa kumay iman, ficilka dabayshiiyo waxaa kale jiidhay, shimbir oo kale iyo waxaa lamida jiidhay ayay ku timi, ama dee dhulkii oo gariiray iyo waxyaabaha lamidka ah. Markanuu yihi bicaaridi riixin, hadalkiisa maxaa laga dareemayaa? Idaa saqata biriixin muqaarinin yadmanuhu, afkuu ka furay, markaa afka uu ka furaayey dabayl jirtay baa riday, wuu magdhabayaa markaa. Sidaasoo kale waxaa la mida markuu afka ka furayey wuxuu ogaa inay dabayli soo socoto, deetana weelkii oo iska taagan buu afka ka furay, dabayshii buu uga tegey, wuu magdhabayaa haddii dabayshaasi ay riddo. Dabaysha waxaa ka duwan haddii ay qoraxi ku soo baxdo oo weelkaa afka uu ka furay wixii ku jiray ay qoraxdu dhalaaliso, wuu magdhabaya markaa. Dabayshiiyo qoraxdu waxay ku kala duwan yihiin, dabayshu iyadu goortay iman doonto la garan maayo iyo inay iman doontaba, laakiin qoraxdu inay soo baxayso uu iska ogyahay qofkani, waa la yaqaana qoraxdu markay soo baxdo iyo markay soo baxdo waxaa ka dhalanayaba, intaaba waa la garanaya. Qadiyadda dabaysha ku saabsan sida loo kala tafriiqinayo halkan sidaynu sheegnay, dabayshii riixii muqaarinka ahaa tii ficilkiisa la socotay ee markuu ficilkan sameynayay jirtay iyo tii mar dambe timi ee aanu ogeyna inay iman doonto. Masaa'il saas oo kale waxaa jira dabaysha loo kala duwo xukumkeeda. Masaaisha waxaa ka mid a dhulkaagii ama gurigaagii baa dab ku shiday, dabayl baa qaaday dhimbiilihii oo guryo kale ku gubtay ama xuquuq kaloo dad ay leeyihiin, ma lagaa magdhabayaa wixii dabkaasi uu geystay? Haddii waxa weeyaan marka dabka shidaysay ay dabayshu jirtay, riix muqaarini ay jirtay, waa lagaa magdhabaya. Haddaanay jirin markaasi ee mar dambe ay soo dhacdayna wax magdhow oo lagugu leeyahay ma jirto, waayo dee aduu meeshaadii baa dabkaaga ku shidatay, dabaylahana adigu ma maamushida, Ilaahay baa maamula. Markaas aad dabka shidayso waa inaanay jirin dabayl qaadi karta oo meelaha kale ku gubi karta. Waxaa la mida doon xidhan ayuu xadhiggii ka furay, dabeetana way qarqoontay, xadhig ka furkaa uu ka furay awgii, wuu magdhabaya. Walow fataxa wain saqata buu ihi hadduu dhaco bicaaridi riixi lam yadman. Walow fataxa hadduu furo qafasan buu furay guri shimbireed, can taa'irin shimbir buu ka furay, wahayajahu wuu shuushiyey, buu ku yihi shimbirkii, oo fataara wuu duulay, daminahu wuu magdhabayaa. Ha meeshu ku xidhna horta wuu ka furay, intaana kumuu dayne, Wuu taxriikiye, wuu dee dhaqdhaqaajiye, wuu kiciyey, dabeetana shimbirkiibaa duulay oo saa ku baxsaday, uu magdhabaya, liannahu alja'u ila alfiraar, isagaa inuu cararo ku khasbay markuu baqogeliyo shuushtaa guray. Waxay la mid tahay ka ikraahi aadamiy, qof bani aadama hadduu khasbo kale ayay la mid tahay. Markaa markuu leeyahay fataara, wuxuu jeedaa fi lxaal, isla markiibuu duulay. Oo isla markii inuu duulay maxay calaamad u tahay? In kicintiisaasi ay tahay ta duulisay. Wain ikhtasara, hadduu ku gaabsado cala alfatxi, furista uu albaabka ka furay, faladharu, qowlka adharkii, annahu arrinku wuxuu yahay in taara, hadduu duulo shimbirku fi lxaali, isla markaa uu albaabka ka furay, damina, wuu magdhabayaa. Wain waqafa, hadduu taagnaadana, hadduu istaagana markaaba aanu duulin, uma intaa dabee taara uu duulo, falaa yadmanu, magdhabi maayo. Oo albaabkiibuu ka furay, mana duulin oo shuush ma odhan, laakiin isla markiiba wuu duulay. Maxay taasi daliil u tahay? Inuu isagu didiyey oo arrintu albaabka furis oo qura aanay ku ekayn, waa iska sii taagnaayo oo intaa dabadeed buu duulay, magdhabi maayo. Waayo inuu sii joogay shimbirkuu meesha uu ku sii jiray maxay calaamad u tahay? Inaanu isagu wax didina samayne, shimbirku ikhtiyaarkiisa uu ku duulay. Adharka waxaa ka soo horjeeda yadmanu mutlaqan, mar hadduu albaabkiiba ka furay, ha didiy ama yaanu didin, markiiba ha baxo ama mar dambe ha baxo, uu magdhabaya. Waayo haddaanu albaabka ka furi lahayn meeshuu ugu xidhnaan lahaa qofkii lahaayo maba duuleenba. Weji saddexaadna wuxuu leeyahy mee marnaba magdhabi maayo, waayo shimbirku ikhtiyaar buu leeyahy iyo qasdi. Mar hadduu ikhtiyaar iyo qasdi leeyahay, dee ikhtiyaarkiisa iyo qasdigiisu meesha kaga baxaya. Shimbirkii baa markaa mubaashir noqonaya, kii albaabka ka furayna mutasabib buu noqonaya. Wlmubaasharatu muqadamat cala sababi, mubaasharada ayaa ka xoog badan oo laga hormarinaya sababta. Markaa dembigii shimbirkaa la saaray, le maxaad u baxsatay, albaabkaa lagaa furay, meed joogta. Waa yahay. Waxaa lamida shimbirku waa tusaale uune xoolihii noolaa, geel nin meel ugu xaraysan oo oodan ayuu oodii waxa weeyaan ka rogay. Hadduu taa wax raaciyo, geel uu kaakiciyo, waxa weeyaan uu dee dhaqaajiyo ama dee dhengadba u qaato u dareeriyo, wixii taa ka dhashay geel hadduu bahal cuniyo haddii kaleba isagaa magdhabaya. Lakiin hadduu isagu ooda uun ka rogay, hadday cid kale dareerisana ciddaasaa damaankiiyo magdhowga lagu leeyahy. Hadduu isagu iska dareerayna isaga waxba laguma lahaa. Waxaa lamida sidaas oo kale neef qofkii lahaa uu xidhay, uu dabre ama uu seeteeyey buu ka furay, wax kale uma raacin xadhiggaa uu ka furay mooyaane. Hadduu baxsado bahalu cuno magdhowgiisa laguma laha. Waxaa lamida qof waalan oo meel ku xidhan ayuu silsiladii ka furay, addoon waalan oo meel ku xidhan ama albaabkii ku qufullaabuu ka furay, addoonkiibaa baxay oo waalaayo wax geystay ama isagii baaba dhibaato loo geystay, waxba isaga laguma laha. Albaabunbuu furay, maxaa kalu sameeyey? Bakhaar ayuu albaabkiisii furay, waxba isagu kama qaadan, mid kalaa wax ka qaatay, kaa kalaa magdhowga lagu leeyay, isaga waxba laguma laha. Tuug buu soo kaxeeyey, war xoolaha dayacan xad buu ku uri oo qaado, wuu tusay. Tuugguna waa mumayis, waa qof wax kala garanaya wey. Ila hadduu mid waalan yahay isagaa magdhowga lagu yeelanaya, ma hadduu qof yar yahay, laakiin waa qof wax kala garanaya, dee marka waa inuu isagu diido soo maaha, ui anu xoolaha dadka islaameed xadi maayo, muu diidina wuu xaday. Tusidaa isaga miyaa magdhow lagaga yeelanaya? Maya, kii xadee mubaashirkii isaga waa mutasabib. Sababta iyo mubaasharadu hadday kulmaan tee baa xukunka iskale. Laakiin macnaheedu maaha ninka tuugta tilmaamaya faraha laga qaadaya, tacziiriya waxbaa lagu dhufanaya isagana. Lakiin masalada aynu ka hadlayna hadda waa maxay? Waa qadiyada magdhowga un ayaynu ka hadlaynaa. Wuxuu yihi walaydi gacmaha almutaratibatu ee ka farcantay ee ka ratibantay calaa yadi lkhaasibi ka shayga dhacay gacantiisa, Aydi damaanin, gacan magdhabiseed weeye. Wain jahila, jaahil ba ha ka noqdo saaxibuha qofka gacantaa le alkasba, shayga in lasoo dhacay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa shaygii qof baa soo dhacay, qof kale ayuu uga sii wareegay, qofkaa kale yaduhuma yaddu amaana ba maya, ay ciddii lahayd shaygaa kumay aaminin oo umay dhiibin. Yaddu maxay noqonaysaa? Yaddu damaan. Xataa haddii shaygaas inuu yahay shay maqsuub oo lasoo dhacay aan ogeyn, oo aljahlu yusqitu lithma walaa yusqitu damaan, jahligu dembigunbuu ka ridayaa laakiin damaankii ka ridi maayo, oo addamaanu laa yakhtalifu bilcilmi waljahl. Magdhowga waxaa la yidhaahdaa qaacide u qaado, kuma kala duwanaado cilmi iyo jahli, kuma kala duwanaado, waad ogeydiyo maad ogeyn kuma kala duwanaado. Wixii la magdhabo waa la magdhabaya, ama ogow ama ha ogaanin. Waxaa laga soo reebayaa uun yad lxaakimi wa amiinuhu. Qofkii shayga soo dhacay xaakimkii baa ka qaaday si uu u xifdiyo qofkii lahaa uu ugu ilaaliyo, deetana shaygu uu baaba'ay. La odhan maayo xaakimkii gacantaadu gacan khaasib bay ka ratibantay oo isagaad kasii qaadaye magdhow, la odhan maayo. Amiinkiisuna waa lamid. Amiinka waa suldaankii reerka, caaqilkii, cid almuhim si ula shaqaysa xaakimka wuxuu u xil saartay oo awoodna leh ay qofka wax kaga qaadi karto. Kuwaas iyaga waa laga soo reebayaa. Tan uu leeyahy walaydi lmutaratibatu calaa yadi alghaasibi aydi damaani wain jahila saaxibuha alghasba. Haddaba miyaa magdhowgii lagu yeelanaya? Maqaasibkii asalahaan shayga soo dhacay mise gacanta ka ratibantay ee kasii qaaday shaygu uga sii wareegay? Sababtu doonaya shaygu ha ku wareego, kii kasii dhacay, kii kasii xaday, kii ka iibsaday, kii uu u hibeeyey, kii uu ku sadaqadaystay, kii uu wadiicaan ugu dhiibtay, kii uu ammaanaysiiyey, dhammaantoodba waa aydi mutaratiba calaa yadi alghaasib, isku wada daro. Yaa shayga magdhowgiisi lagu yeelanaya hadduu baaba'o? Uma intaa dabadeed in calima hadduu ogaado kaa khaasibka ka sii qaaday alghasba, shaygan in lasoo dhacay hadduu og yahay, faka khaasibin weeye, waa sidii mid dhacay, oo min khaasibin mid dhacay kasii dhacay, kii dhacay inuu kasii dhacay bay ka dhigantaho, isaguna khaasib labaad buu noqonaya. Mar hadduu ogyahay shaygan inuu khaasib yahay inuu ka iibsado, shaygan inuu maqsuub yahay, mar hadduu ogyahay shay lasoo dhacay inuu ka iibsado, inuu ka amaanaysto, inuu wadiic ahaan ugu hayo, inuu hib ahaan uga qaato, midna uma banaana, isaguna khaasib labaad umuu noqonaya. Waayo marka laba khaasib baa meeshii soo baxay, soo maaha? Kii asal ahaan dhacay iyo kan isagoo og shaygan inuu yahay shay lasoo dhacay kala sii wareegay. Shaygii baa baaba'ay, qofkii la ayuu ka magdhabanaya labadooda kuu doono, alghaasib alawal walghaasib athani. Ayib, marka dambe haddaba damaankiiyo magdhowgu keebuu sal dhiganaya, uu kusoo ururaya? Fayastaqiru waa sugmayaa calayhi dushiisa damaanu maa shay magdhowgii, shaygaasoo talifa baaba'ay cindahu agtiisa ku baaba'ay. Mar hadduu isagu kii khaasibka isagoo kala sii wareegay, damaanku isagu kusoo ururaya marka u dambaysa. Maxaa looga jeedaa? Kii shayga lahaa tusaale ahaan wuxuu ka magdhowday khaasibkii koobaad, uhi adaa iga dhacay keen, cidda kale kaasii qaada aniga waxba igama gelina, waa inuu magdhabo. Isaguna kii kasii dhacay ama kala sii wareegay buu odhanayaa, waar adiguna khaasib labaad baa tahay fi sharci oo shaygii inaad iga dhacday bay ka dhigantahay, mar haddii adigoo og inaan soo dhacay aad igala wareegtay, magdhowgiisii keen. Markaa magdhowgii yuu sal dhiganayaa oo uu ku ururayaa? Ka isagoo og khaasibka kasii qaatay ayuu ku ururaya. Marka maxay isaga dhignaanayaan? Ka hore wuxuu khaasibka koowaad wuxuu ka dhignaanaya daamin, khaasibka labaadna asiil buu ka dhignaanaya. Marka haddii khaasibka koobaad laga magdhowdo oo dee daaminkii ka dhigan, asiilkuu kula noqonaya, soo ma? Sidii daaminkuba asiilka ugula noqonayay, ka uu damiinte ugula noqonayay. Axkaamta kale ka ratimaysa waxaa ka mid a shaygaa lasoo dhacay qofkii lahaa ayaa wuxuu beri yeelay khaasibkii koobaad, kii markii koobaad ka dhacay ee isagana lagala sii wareege, kii kala sii wareegay agtiisa shayguu ku baaba'ay. Taa ma ka dhalanaysaa khaasibkii labaad inuu beri noqdo? Maya. Waa inagii soo maray, idaa abra'a daamina falaa yabra'u lasiil.
Oo khaasibka koowaad daamin buu ka dhigan yahi, ka labaadna muxuu ka dhiganyay? Kii asal ahaan waxa lagu lahaa. Haddii daaminka la beri yeelo, ka dhalan mayso in la beri yeelay kii asal ahaan waxa lagu lahaa ee la damiintay. Tanna waa sidii oo kale. Cagsiga u rog, shayga lasoo dhacay qofkii lahaa ayaa wuxuu ka beri yeelay oo uu ka dhaafay khaasibkii labaad, gacantii labaad buu ka dhaafay. Kii hore ma beri noqonaya? Haa, oo bara'at lasiil waa bara'at lidaamin, oo halkun bay maraysaa tanna. Haddii waxa weeyaan khaasibka labaad shaygii laga magdhowdo, kii koobaad ma kula noqon karaa? Mee, kulama noqon karo. Soo nagi soo kan le fayastaqiru calayhi damaanu maa talifa cindahu. Laakiin xaalad baa jirta xukunkuu saa iska bedeli karo, oo shayga la dhacay waxaa lagu magdhabaa qiimihii u sarreeyey ee uu gaadhay min yowmi algasbi ilaa yowmi addamaan, maalinku dhacay ilaa maalinku magdhabay qiimih u sarreeyu gaadhay. Haddaba khaasibka hore intuu haystay buu qiimo sare gaadhay, 10,000 buu gaadhay markuu khaasibka hore haystay, qiimo u sarreeyu gaadhay ba kaas. Marka ma lagu magdhabayo khaasibka labaad, 10,000 baa laga rabaa, soo ma? Marku intuu isagu hayeyna shaygaasi 7,000 muu dhaafinba. Marka 3,000 oo dheeraadoo shaygu agtiisa aanu qiime ahaan gaadhinba baa laga rabaa. Ziyaadada isaga laguma laha, khaasibkii hore ziyaadada laga rabaa, intuu agtiisa ku gaadhun baa isaga laga rabaa. Ziyaadada kii hore ayuu kula noqonayaa, nacam, ama laga qaadaya. Wuxuu yihi wakada saasoo kale weyn xukumku in jahila, ka khaasibka kala wareegay, ka dhacay ka kala wareegay, inuu shaygan iyo shay lasoo dhacay haddaanu ogeyn, wa kaanat ay tahay yaddu gacantiisu fii aslihaa asalkeedaba yadda damaanin, gacan magdhow, wadalika alcaariyati weeye iyo bayci iyo qardigii iyo waxyaabaa noocaasa. Waayo qofkan kii shayga soo dhacay kala wareegay ma ogeyn inuu soo dhacay, laakiin qaabkan u qaatay baa isaga uga qaatay baa ahba qaab magdhow uu ka dhalanayo, oo isagii buu ka ammaanaystay. Dee caariyadu soo madmuuna maahayn, amaba se wuu ka iibsadayba, oo dee shayga mabiicay mar hadduu ku wareego mushtariga dee fii damaani buu noqonaya, amaba se wuu ka amaahday oo qardi ba arrintu noqotay, ama wuu hibeeyey, oo hibada waxaa loo yaqaanaa madmuuno maaha, laakiin baabkan marka la joogo, baabulqasb marka la joogo, madmuunay noqotaa iyaduna. Marka kolleyba wuu magdhabi laha xataa haddaanu shaygu maqsuub ahayn, soo maha? Hadduu agtiisa ku baabooso kolleyba muu magdhabeen xataa haddaanu maqsuub ahayn, dee hadduu maqsuub yahayna kaba sii daran. Wain kaana hadday tahay gacantiisu yadda amaanatin, gacan amaano, wadalika wadiicatin, falqaraaru cala alghaasibi, magdhowgu waxa uu ku soo ururayaa khaasibka, oo markuu khaasibka kala wareegayay kan dhacay markuu kala wareegayey ma ogeyn shayga inuu yahay shay lasoo dhacay. Qaabku ugala wareegayna waa qaab gacantiisu ay ku noqonaysa yaddu ammaano, magdhow aan lagaga yeelanahayn. Kii shayga lahaa labadooda kuu doonaabuu ka magdhaban karaa, khaasibka iyo kanuu uga wareegayba, laakiin yaa magdhowgu uu kusoo dambaynaya, oo xataa kan kala wareegay haddii laga magdhowdo uu kula noqonayaa khaasibkii, waayo dee muu ogeyn, waa cudurdaar taasi. Mar labaadkana yaduhu markuu ka qaadanayay khaasibka yaddu amaana bay ahayd, ee may ahayn yaddu damaan may ahayn. Wamataa atlafa markuu baabi'iyo alaakhidu kii qaatay shayga min alkhaasibi kii dhacay ka qaatay hadduu baabi'iyo mustaqilan bihi xaalo uu la gooni yahay oo aanu u dirin khaasibkii oo baabi'i aanu odhan, falqaraaru magdhowgu halkuu saldhiganayo caleyhi dushiisa weeye mutlaqan, iyadoo la kala qaadin yaduhu yaddu damaan inay ahayd marka hore iyo inay yaddu amaan ahayd, siduu doonaya baa kaga qaato. Eeg, kii shayga soo dhacay ayuu qof kale kala wareegay, kii kala wareegay baa baabiiyey. Masaaisha hore maxay ku saabsanayd? Talifa, shaygii baa baaba'ay, biaafa samaawiyu ku baaba'ay. Tanna maxay ku saabsan tahay? Isagaa baabiyeyba, oo weliba baabiinta la madax banaanaa. Qofkii horta shayga laga dhacay labadoodaba kuu doonu ka magdhaban karaa.
Laakiin magdhabistaasi ama ka magdhabashadaasi iyay ku soo dambeynaysaa kan baabiyey dee, liannahu baashara alitlaaf. Oo meeshii labaa kulmay, yadun caadiya, gacan xadgudubta ah oo shaygan marka hore soo dhacday laakiin baabiintiisa aan baashirin, iyo yadun mubaashira, iyo gacan baabiinta baashirtay. Walitlaafu aqwaa min ihbaat alyad alcaadiya, baabiintu way ka xoog badan tahay gacanta xadgudubtada ah ama dhaalimada ah, way ka xoog badan tahay. Marka halkaa mustaqilan bihi qeydka talo maxaa lagu saaraya? Waxaa lagu saarayaa kii qaasibka ka sii qaaday baa baabiyey, laakiin lama madax banaanayn. Marka tayada tafsiil baa gelaya markaa la madax banaanayn. Oo khaasibkiiba wuxuu ku yihi tusaale ahaan, wixii buu ku yihi cun, raashinku soo dhacay buu yihi cun, marka isagaa cunay dee, laakiin oo baabiyey raashinka, laakiin baabiintii miyuu la madax banaanyey? Lama madax banaana. Kii soo dhacay baa ku yihi cun, iyada xukunkeedu inoo soo socdaa. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa oo taa hore wuxuu u baabiyey liqaradii buu u baabiyey. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa liqarad alkhaasibi buu u baabiyey, oo khaasibkiiba wuxuu ku yihi niu neefkan ii gowrac, markaasuu u gowracay. Alqaraaru cala alkhaasibi xaaladaana qofkan ka sii qaaday haba baabiyabe, bilaa sabab buu shaygii iska baabiyey, laa ligarad uu baabiyey un baabii buu ku uri gub gaadhigaas anaa kuu fasaxaye, wuu gubay. Dee in la gubo xoolo muxtarama ma banaana, isagaa markaa laga magdhabaya, kaa khaasiba ka sii qaaday. Tii saddexaad buu markaa keeno wuxuu ihi wain xamalahu hadduu ku kalifo alkhaasibu kii shayga soo dhacay calayhi itlaafka iyo baabiinta hadduu ku kalifo, oo siduu ugu kalifay bian qadama waa inuu u soo hormariyey lahu isaga tacaama raashin uu soo dhigay, raashinkaasi oo maqsuuban mid la soo dhacaya, diyaafatan martigelin awgeed buu ugu soo bandhigay, faakala uu cunay, fakada xukumku waa sidaa fi ladhari, oo dee kaa cunay baa mubaashir noqonayo, isaga ayaa waxa weeyaan magdhowgu uu saldhiganaya, xataa haddii laga magdhowdo kii u soo dhigay isagu kula soo noqonaya, odhanaya dee adaa cunay, anigu maan cunine, adaa baabiye, magdhowgii layga qaaday keen. Shaygii isagaa baabiyo mutlif ka noqday, manfacadiisana isaga unoqoto, isaga ayaa cunay. Waa hadduu u soo dhigo uu aamuso, laakiin ka warrama hadduu ku yidhi raashinkan anaa iska lehe cun, haddii uu hadduu ka magdhowdo qofkii lahaa khaasibka kulama soo noqon karo magdhowgaas kii cunay. Ha, waayo de isagaa sheegtay inuu leeyahay, soo ma? Isaga ayaa sheegtay waxan inuu leeyahay, oo waxay ka dhigantahay inuu leeyahay anaa shayga lahaaye kan igu qabsaday iga magdhabanaya wuu idulmiyaya. Marka qofki waxba kulama soo noqon karo. Walmadluumu laa yarjic calaa gayri man dalamahu, qofka la dulmiya ciddii dulmiday cid aan ahayn waxba kulama soo noqon karo. Waa adigii lahaa dee raashinka anigaa leh oo ninkan wuu dulmiyayaa, dooradoo dulmiga iska dhici, aniga raashinkaad siisay maxaad ii leedahay magdhow, intaasaa ku filan soo ma? Wa calaa haada adharka marka wax lagu dhiso, adharka odhanaya haddii qofkii waxa soo dhacay qof uu u soo dhigo uu yidhaahdo cun oo uu cuno, kii cunay baa laga magdhabaya, oo muqaabilkiisuna uu yahay maya kii soo dhacay baa laga magdhabaya, waayo isagaa ku dagay. Adharka marka wax lagu dhiso, wa calaa hada wa binaan calaa hada aladhar, low qadamahu maqsuubkiiyo shaygii la soo dhacay hadduu u soo dhigo limaaliki kii lahaa ayuu ku casuumay, faakalahu uu cuno, beriya waa beri noqonaya alghaasibu, isagaa isu qaba wixiisiibuu isu cunay. Laakiin maxaa looga jeedaa idaa qadamahu calaa hayatihi, qaabkiisi isagoo ah ayuu u soo dhigay, kiilo xalwada ayuu ka dhacay, ninkii baa u yimi oo kiiloogiiba u soo dhigo, kiiloogiiba isagaa cunay. Khaasibkii wax magdhowoo la weydiinaya ma jirto, leanna isagu muu baabiinaya, yaa shaygii itlaafiyey, qofkii lahaa baa itlaafiyey.
Caano ayuu ka dhacay, caano oo sidoodii ayuu usoo dhigay, isagii baa cabay. Laakiin shayga hadduu hay-adiisii ka bedelay, qaabkiisii, waa laga magdhabaya. Oo neef nool buu ka dhacay, intuu gowracay oo uu haragii ka bixiyey uu kariyey buu usoo dhigay, deetana hilib ahaan buu isagu u cunay, neef nool muu cunine, magdhowgiisii baa laga rabaa. Waayo dee taasaaba itlaafaba, inuu shaygu siduu ahaa ka biiyo oo neef nool uu gowraco ayaaba itlaafaba. Waxaa la mida subag iyo malab iyo daqiiq iyo waxbuu ka dhacay, wixiiba intuu isku daray buu keeg ka sameeyey, keeggii buu siiye uu cunay kii lahaa, subaga iyo kii lahaabaa keeggii cunay, waa laga magdhabaya. Waayo siduu ahaa buu ka bedelo, uu itlaafiyey. Dee mar haddaad malabkiisii daqiiq kaga dartay, subagiisii haddaad malab iyo daqiiq ku dartay, waad kharibtay, soo ma? Waa lagaa magdhabaya, isagaa cunay, ma soconayso. Raashinkii qalalaa ee uu ka dhacay ayuu kariyey, siduu ahaa uu ka bedelay, soo ma? Waa laga magdhabaya. Marka markuu leeyahay faakalahu beri alghaasibu, waa idaa qadamuu calaa hay-atihi, sidii uu kaga dhacay isagoo ah waa hadduu usoo dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.